Jenaraal Ibraahim Xaaji Cabdi, ahna siyaasi iyo oday samatalis ah oo xilligan Somaliland ka shaqeeya, khaasatanna ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa si adag u cambaareeyey falka uu sheegay in lagula kacay guddidii qabanqaabada shirweynaha Ciise Muuse ee la waday inuu maanta ka furmo deegaanka Laasa Dawaco ee gobolka Saaxil. Waxaanuu sheegay in habeenkii xalay ahaa xilli dambe ay ciidamo booliisihii raggii qabanqaabinayay shirkaasi ay ka soo kaxaysteen degmadaasi Laasa Dawaco, iyadoo lagu soo xidhay magaalada Berbera, isagoo intaasi ku daray in guddidan qabanqaabadu iyo shirweynahanba ay warqad fasaxa ka haysteen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax ka qabato arrimaha noocaas ah.
Aniga oo Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi, kana mid ah odayaasha degmada Laasa Dawaco, runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay wixii xalay ka dhacay degmada Laasa Dawaco, oo ay ka mid ahayd intaasoo degaan ah oo la wada garanayo oo wax qas ah iyo qalalaaso ah aan wadin. Muddadaa bisha ah ee qabanqaabadaa la wadayna intaba aanu ka dheregsanayn, aanu ogeyn Laasa Dawaco in lagu qabanayo shirka labaad ee Ciise Muuse ee Dan iyo Duco. Habeenkii ugu dambaysay qafladda lagu qabtay, qiimo daraynta lagu sameeyey ee aan degmadii iyo annagii iyo odayaashiyadii meesha sii joogay aan midna la qiimayn, runtii aad iyo aad baan uga xumay. Waxaa kaloo aan aada uga xumay qalalaasii xalay magaalada ka dhacay ee dumarkii iyo carruurtii iyo terrorismkii ka dhacay. 30-kaa saneen dalka joogay weli taasoo kale maan arag. Carruurtu way kacday, dumarkii way kaceen, sawaxan baa dhacay, dub baa haddana loo diijiyey, iyagii iyaa ka odeeyey. Waxaan leeyahay qoladana, waxaan leeyahay cadhada joojiya. Waa tii inantii tidhi wax rag loogu maamaahay naaska walaalkay qabtay marba waasaan ka dhigto. Waa inagii ninbaa hadalkiisa maku jira. Halka laga xidhaya waa Berbera, halka lagu xidhayana waa Berbera. Ka ii diidayana waa aniga, waynu sognay. Ka ku ogolaanayana waa innaga. Waxaan leeyahay hadda wuxuu ka dambeeya uun annagu as a district haddaanu degmadii nahay uma dul qaadanayno in guudka iyaga la isku qabsado. Xukuumaday haddaad waxan bixisay ood adigu ogoshahayna dee noo soo sheeg. Haddii aanad ogolayna annagaa kula hawlgelayne soo sheeg. Waxaasaa lagu diidaynay. Anigu waxaan ogahay shirkaasi ilaa bilowgiisi ilaa maanta waan la socdaa. Guddiga qabaqaabada kuma jiro, qurbajooga kuma jiro, kulan globalna kuma jiro, laakiin anigu oday samitalis oo degaanka Laasada Wax iyo Berbere ah baanahay, Dan iyo Ducana mimbarka ah. Waxaan ogahay anigu inaanu shirkaasi shaqo ku lahayn qabyaalad aan dhaafsisna Ciise Muuse, inaanu siyaasad ku lahayn, inaanu mucaarid ahayn.
Haddaba xubnahan kala duwan ee qabanqaabinayey shirweynaha Ciise Muuse ee loo asteeyey inuu ka dhaco deegaanka Laasa Dawaco ayaa maanta barqadii 9-kii subaxnimo la sii daayey, iyagoo oo shir jaa'idna ku qabtay magaalada Berbera, arrimahaasina kaga hadlay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.